Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd salaam, horta sidaan cashirka usoo dejinayn meesha u saarno iyo dersiga tirada aan sheegno waxay isku waafaqi weyday. Taan dhejinno horta meel baanu kala soo baxnaa, Play Store waxbaan kala soo baxnaa, kabacdina intan aan saarnaa. Balse laakiin dersiga caadiga ah kitaabka ayaan ka wadnay, lambarku saas ayuu isku weydaartay. Taasna walaalu waa nagu baraarujiyey, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Marka hadda waa saxaynaa, falilahi alxamdu, oo si isku waafaqaan, iyadoo cashirku ama qoraalku caadi yahay ayaa xagga tirada ayn iska waafaqin. Taasi waa taas. Intaa haddaan uga gudbo, dhegeystay, haddaad nagu cusub tahay, like-ta iyo share-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Dersigu waa kitaabkii towxiidka aynu isla garanaynay ee taxanaha inoo socday. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aadi: hal yajuusu annadru ligayri illaah? Waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo nadro cidaan alle ahayn ma bannaan tahay? Cidaan alle ahayn haddii loo nadro waxa weeye ma bannaan tahay? Jawaabtu horta waxay tahay laa yajuusu nadru ila Allah. Ilaahay mooye subxaana wa tacaala wax kaloo loo nadriyi karo ma jirto. Macnaa waxa weeye nadrigu waa shay aad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas iyo waxaasaan samaynaya aad tidhaahdo, cid kale inaad ku dhaarato. Marka waxay tahay Ilaahay unbaa loogu dhaaran karaa ama loo nadriyi karaa. Jawaabtu waxay tahay horta ma bannaana. Waxaana u daliilaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Suuratu Aali Cimraan. Macnaa waxa weeye nadrigu waa shay haddii Ilaahay, tusaale ahaan gabadh uurloo kale, sidaa waxa weye Suuratu Aali Cimraan baa waxa weeye Ilaahay uu nadrigu wuxuu yahay inoogu baray. Ama qof xanuunsan, haddaan xanuunkaas ka bogsado waxaa iyo waxaasaan Ilaahay u samaynaya. Taasi waa waxa weeye nadri. Macnaa waxa weye haddaad ka bogsato wixii, haddaad samayn weydo dee waxa weeyaan. Ama waxa weeye xoolahan ayaan meel u diray, xoolaha lacagta ka timaada saas iyo saasaan yeelaya. Nadrigu marka waxa weeye, walaalayaal, waa Ilaahay oo wax loogu dhaarto in loo samaynayo ama Ilaahay subxaana wa tacaala loo bixinayo. Jawaabtu sidaynu sheegnay ma bannaana Ilaahay cidaan ahayn in wax loogu nadriyo, marnaba ma bannaano. Waxaana u daliilaa aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta samiicu lcaliim." Bay Maryam bintu Cimraan waxay tidhi: "Ilaahay ow, adiga ayaan nadri kugu galay, uurkayga waxa ku jira inaad macna waxa weeye muxarar adiga ayaa waxa weeye aan ku nadray oo adiga ayaan ku haniyey, ee Ilaahay oo iga aqbal, Ilaahay oo adiga ayaan ku bixistay," bay tiri. Nadri bay ku gashay. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan: Man nadara an yutiica Allah, qofkii dhaar ku gala inuu Ilaahaygiisa addeecayo, falyutichu, horta ha addeeco. Waa qasabba inuu addeecee, laakiinse ha addeeco, waxaase fuliyo. Waman nadara, qofka ku nadriye ee dhaar ku maramiya, an yacsiyahu, inuu Ilaahay caasinayo, falaa yacsiihi, Ilaahay yaanu caasiin. Waxaa laga wadaa shay xalaal ah haddaad ku nadarto, dee marka horeba waa ku saarnaaye la imo. Wax aan sharci kuu bannayn oo xaaraan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad samayso uu kaa weydiinayo, haddaad ku nadarto, nadrigaa isagaa hala iman, lianna dee Ilaahay baaba ku caasaysaa. Ilaahay haddaad caasidana waaba dembaabtay, bacdamaa dembi uu kaaga kordhi lahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala amarkiisa mid jebiyey aada noqon lahayd. Waxaase ku dhaqaaqin, iska daa. Sharciguba haddaanu qabin waxaas inuu waxa weeye wax sax oo Ilaahay kuu dhoweynayo aanu ahayn, balse laakiin dembi iyo balaayo ay kaaga soo kordhayso, iska dhaaf, ha samayn, ha la iman. Imaamu Bukhaari baa xadiiskan warinaya. Su-aasha 11aad haddaan u gudubno, su-aasha 11aad haddaan u gudubno, hal yajuusu azabxu ligayri illaah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn ma loo gowracayaa oo dhiig ma loo daadin karaa? Cid aan hee Allah subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Jawaabtu waxay tahay laa yajuusu, horta ma bannaana. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala dhiig loo daadin karaa oo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa kaas. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii. Nusuku marka waa gowrac. Marka gowraca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ugu dhowaanaysaa, ajrii xasanaad baana kugu jiraya kaas. Wa ilaa laakiin haddii ay su-aashu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn wax ma u birayn karaayo dhiig ma u daadin karaa, jawaabteedu waxay tahay laa, ha ku dhicin, waana dembi, waana dembi. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn inaad waxa weeye dhiig u daadiso. Maxaa u daliila haddaba? Laa yajuusu, ma bannaano. Wadaliilu qowluhu tacaala weeyi, fasalli lirabbika wanxar, suuratu Inactayn. Allah subxaana wa tacaala nabigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray, uu aayaddan ku leeyahay ama uu inoogu caddaynaya: fasalli, duko, Allaha raxmaanka Rabbigaa u duko, wanxar, Allaha raxmaankaana u bire ama dhiigu daadi. Waa u gowrac. Ee inxar waxay tahay inxar isbax lilaah, Allah subxaanahu wa tacaala keliya u gowrac. Mayna Sheekh hebel baa nadri u galoo kaasaan u gowracayaa, de Ilaahay baad kaga fogaanaysaa. Ilaahay ka fogaashuna waxba kuma ah, khayr kuguma jiro. Ikhwaani fillaah, salaaddii baa la iskala malaynaya. Waxay tahay markaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: lacana allahu man zabaxa ligayri illaah, rawaahu Muslim. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo qofka Ilaahay cidaan ahayn wax u gowracda. Te nin shaydaan u gowracay ama nin dadba u gowracay dhoo intuu nadri ku galay, waa kaasoo kale.
Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Imaam Muslim baa xadiiskan warinaya, si fiican u dhegeyso. Lacana Allaahu, Allaha naxariistiisa ka turjiyo oo ka fogeeyo, man zabaxa, ciddii gowracda, ligayri illaah, alle cidaan ahayn qofkii u gowraca. Rawaahu Muslim baa wariyey. Ikhwaani fillaah, waxaan idinku baraarujinayaa ama idinka codsanayaa inaad waxa weeye muuqaalkani qof kastuu soo gaadhoba share-tiyo like-tiyo subscribe-ta, commentiga wixii fikir iyo aaraad ka qabto aada noogu soo reebto. Haddiiba adiga uu ku soo gaadhay, adiguna dad badan si uu sii gaadho usii faafi. Dad badan hee si uu usii gaadho u faafi, lianna addaallu cala alkhayri ka faacilih. Khayr qofka inaad kala qayb qaadatood cid kasta cid kale aad sii gaadhsiiso, adiguna waxaad la mid tahay sidii qof sameeyey ficilkaas ayaad la mid tahay xagga Ilaahay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Salaadoon gaadhin baan horta galnay, salaaddii subax. Hadda salaaddii baa taagan oo waa lagu jiraa, aniga laftaydu waa aadayaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Intaasun baan kusoo koobaynaa. Waa subax jimco ah, waa subax Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada ugu qaalisanay salaad jamaaco lagu dukada ay tahay. Marka akhi fillaah, ikhwatii fillaah, addaalu cala alkhayri ka faacilihi waxa weeye ku salli xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, lianna nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey su-aal: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Yaa ugu mudan baa layidhi oo ugu xaq mudan magantaada ama ergadaada maalinta beriya shafaacada? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kooda waxa weeye ugu badsada ama ugu badan inay aniga igu salliyaan. Marka habeenka jimcuhu soo gelayo caawa ah ma waagiiba berye iyo maalinka jimcaha ah, waxaa aad iyo aada u qurux badan in xabiibka salawaatullaahi wasalaamu caleyh salligiisa aada loo badiyo. Ilaahay haynaga yeelo anigiyo inagaba inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo kana aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad fara badanna waxa weeye alla agtiisa kala kulanta. Salluu calaa rasuuliillaah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.